Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ardaydii kusoo baxay wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa maanta lagu soo sagootiyey halkani oo ah xarunta maamulka gobolka Awdal. Sagootinta ardaydani wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxaa magaalada Boorama kusii sagootiyey maamulka gobolka Awdal. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dardaarano kala duwan u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Cilmi Faarax, waxaana uu tilmaamay.
Quruxda badan loo inoo jeexay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, runtii barnaamij siyaasadeedkiisa ku jiray wuxuu noqday mid runtii anfaca dadka, u horseeda cadaalad, u horseeda runtii inuu qof walba qaraabakiilkii iyo reerihii iyo hebelowgeedii iyo aqoonla-aantii dad aqoon lahayn la xusho in laga badbaado oo la helo jiil tababaran oo aqoon leh oo ah dadkii xaqa u lahaa waxa inay helaan. Waa in dhalinta kale jaamacadaha ku jirta xataa waxay u tahay runtii tusaale u tahay. Sidoo kale waxaan aad idigu hambalyaynaya runtii sidaad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb noqotaan shaqo qaran, inaad ka qayb noqotaan ciidan qaran, inaad ka qayb noqotaan kuwa bulshadooda u adeega, dhinac walba gala, dynamica oo dhan walba gala.
Ardayda ku guulaysatay imtixaankii shaqo qaran oo runtii aan odhan karno wuxuu ahaa imtixaan wasaaradda waxbarashadu ay si cadaalada oo feera ay u qaaday. Inoo warrami doona runtii ardaydii shaqo qaran baa joogto oo warbixintaana siin doonta. Faa'iidooyin badan bay kala kulmeen, dad bay barteen, jidhkoogay soo dhiseen, mataqaanaayey fawaa'id mataqaan la koobi karin bay mataqaanaa kala yimaadeen.
De horta diyaar baaba tiro, iminka waa la kala tegaya. Waxaan si aanu idinku dardaarmaya waxa weeye, jiil aad iyo aad u nasiib badan baa tihiin. Maxaa yeelay halkii aad ku dhalateen baad waxbarasho ku dhammaysateen oo haddana maxaan ku dhaha difaaca ku gelaysaan, qaranka ku gelaysaan.
Shaqada ciidanku aad bay u adagtay. Waa shaqo u baahan soo jeed, diyaar garow, akhlaaq wanaag, dhagan nuglaan iyo dulqaad. Intaa haddii la helo, waxaad ku guulaysan doontaan inaad shaqadaa qaranka eed maanta u ambabaxaysaan aad ku guulaysataan. Annagu ka gobol ahaan waxaan idinku boorinaynaa in aad noqotaan horyaalka difaaca qaranka ee dafcaddaa maanta la qaadayo.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadlay mid ka mid ah dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran maanta uga ambabaxayay magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi.
Mid ahay dufcadda labaad ee Shaqo Qaran ee maanta ka ambabaxaysa magaalada Boorama. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato shaqada qaran oo ah jaanis uu noo sameeyey madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, oo ah runtii barnaamij guulaystay. Waan u mahad celinaa madaxweynaha sidaa uu dhallinyarta fursadda ugu siinayo. Waxaanan talahaan farayaa xukuumadda iyo xukuumadaha ka dambayn doonaba inay barnaamijkaa Shaqo Qaran halkiisa ka sii wadaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.